Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysanaysa, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga oonu halkan idiinka soo gudbino weygii hal mar ilaa laba jeer. Haddaba barnaamijkeennan oo si toddobaadlaha aynugu waraysanay Ibraahim Caydiid, islamarkaana aynu ku falaqayno arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taaganba, ayaa waxaynu maanta barnaamijka ku soo qaadanaynaa arrimo ay ka mid yihiin maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland oo ku soo celisay tafsiir sharci oo ay ka dalbadeen komishanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan eedeyme u soo jeediyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amuuro kale. Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijka.
Waan ku salaamay Siciidow, adiga iyo shacabweynaha ina dhegeysan doonaba, waana dhowahay.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad maanta halkan nagu siiso waraysigeennii toddobaadlaha aynu ku falanqayn jirnay arrimaha siyaasadda iyo marxaladda markaa taaganba. Aan ku bilaabay Ibraahine, waxaa jiray in dhowaan uu hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nuux Ismaaciil Taani, taasi oo uu sheegay in uu dagaal ku qaadi doono dhowaan, amabase uu ku hanjabay dagaal uu ku beegsan doono amabase uu ku qaadi doono maamul goboleedka Puntland ee ka dhex dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo huwanta ay hogaaminayaanba. Ibraahim, dadka badankiisu waxay u dheg taagayeen in dagaalkaasi uu u bilaabmo si dhaqso ah, hase ahaatee dagaalkaasi ma dhicin. Dadka badankiisuna waxay isweydiinayaan sababaha hakiyey ama waxa uu dagaalkaasi u dhici waayey uu taliyuhu ku hanjabay asagoo leh labadeenna seefood waa tii saawir noqonta. Maxay Ibraahim noqonaysaa sababta dagaalkaasi hakisay?
Siciidow, su-aasha aad weydiisay kolley dee Ilaahay baa og waxaa hakiyey, laakiin anigu qiyaastayda dad badan ayaa ah qaba dareenka ah ciidamada Somaliland oo tira ahaan iyo taya ahaan iyo qalab ahaanba dee 100 goor ka awood badan kuwa hortaagan. Maxay tahay sababta ay u sugayaan ayagu in lasoo weeraro uun ay difaaca u yihiin? Ummad badan baa isweydiinaysaa. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, dee magaalada iminka Laascaanood saddex meelood baa ay ka xigaan ciidamada Somaliland, wajahad qura u furan qolada huwanta ah. Tiktokiiba ku jiraa lagu jiraa iyo Facebookii oo internetkii baa shaqeynaya, biyii baa shaqeynaya, leerkii baa shaqeynaya. Taas waxay macnaheedu yahay dee lama may garan waayin inay ka gooyaan intabe lax jeclaa meeshii taalla oo maaha niman dee sidii la rabay u dagaalamaya. Madaxweynaha dalka haystaa waa military oo waa nin military ah. Madaxweynaha isagoo ah haddana waa military. Aniga iyo adiga iyo in kale oo badan oo sidaa qabtaba dee wuu uga aqoon badan yahay xagga ciidamada iyo dee howlaha ah. Mas-uuliyad gaarina way saaran tahayoo dee intaynu garanayna muu garan waayin. Marka anigu waxaan aaminsanahay in dee xog badan baynaan hayn oo wax badan baynaan ogeyn. Dagaalkuna siyaasad iyo xoogba dee way iska rab socdaan, oo haddii aad ku fikirno uun intay noo muuqata maxaa xoog wax loogu muquunin waayo, maxaa loo sugayaa, oo waxyaabo badan oo aynaan ogeyn oo dhici karo oo siyaasadii ay jirto. Dee haddii dagaalkii xoogga aad ku adkaato cagta marisaba ciddii aas hayseen oo kii siyaasadda lagaga adkaado ama aad dabin ku dhacdo, dee iyada qudheed waa khasaare. Marka waxay la tahay may garan waayine dee dan baa la mudun baan u malaynaya. Taliyihii maalinta hanjabayena runtii horta anigu maan jeclaysan hanjabaadda, oo dee markaad hanjabayso waa in ficilkaaga iyo wada socdaan iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo hadalkaaku, haddii kale dee waxay noqonaysaa dee waa laga qurux badan yahi inay wada socon waayaan ood wixii aad ka been sheegto. Marka runtii maan jeclay, anu maan jeclayn hadalkaasi haddaanu dee run noqonayn in nin madaxii uu yidhaahdo oo uu ku hanjabo dagaal ama uu yidhaahdo xiniyo taabad gaadho, oo waa laga fiicnaa inuu yidhaa de haddii aanu dagaalamayn oo aanu diyaar u ahayn inuu dagaalamo siyaasadii iyo dantii sidan loo arkay, dee inuu yidhaha bay ahayd dadkaygaanu turayna. Laakiin inuu haddana yidhaahdo waa xiniyo taabad, haddana yidhaahdo maxay difaac baanay, dee laba isqabta maaha runtii.
Almuhim, su-aasha waxaan kusoo ururinayaa cidda haanta gunteeda ku jirta ama taladu ka go'daa, kollay intaynu garanayna iyo ka badanba way garanaysaa. Dee may garan waayen intaynu garanayne. Wax dan baa la mooday in baan ugu arka in dan la mooday sidan oo waxyaaba badan oo aynaan ogeyn ay jiraan oo ayuuban dee anigu arka. Wuxuu ihi hebel looma taagi waayine, waa loo tali waaye. Laascaanood haddii laisleeyahay xoog ku qabta, anigu waxaan isleeyahay 3 cisho dagaal isku xiga ah waa lagu kala hagaagi laha, laakiin dee dan baa la mooday sidan. Ilaa maalintii uu bilaabmay dagaalku ee Xamdi uu ka bilaabmay ilaa maanta waa weerar, qoladana difaac ba ku jirta. Marka dhinaca kale laga eega khasaare iyo faa'iidana, khasaaraha ciidamada Somaliland aad buu yari. Dhinaca kale ee weerarka mar walba ahna khasaarahoodu u badan yihi, oo ilaa maalintii ilaa maanta khasaare maal iyo nafba ah wuu gaadhay. Haddii maanta la garnaqsadana oo wixii dhacay laga garnaqsadana, dee gar heli maayaan, waa gar daran yihin. Marka dhinacyo badan laga eego, waxay la tahay dee ilaa hadda lama joogo khasaare.
Dhowaan ayay ahayd markii uu hadlay garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, taasi oo uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu eedeymo culculus u soo jeediyey. Sidoo kale dad badan oo baraha bulshada ka huriya colaadda ama dagaalada ka socda magaalada Laascaanood oo uu kow ka yahay Jaamac Galad ayaa isaga qudhiisu ku raacay eedeymahaasi. Ibraahim, waa maxay sababta madaxweynaha loo eedaynaya?
Siciidow, hadalka garaadka waan dhegaystay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu ku canaananayey ama ku eedeeyey muxuu aniga dagaalkan galay een anigu alifay ee aan bilaabay iigu caawin waayo, iila geli waayo, Somaliland iila weerari waayo Xasan Sheekh. Saasuu dee u hadlayay. Markaa nin Xasan Sheekh ku xisaabtamayey iyo dowladdiisa oo inuu Somaliland ka horkeeno doonayey oo ka waayey inuu yahay buu dee inoo sheegay. Garaadkii kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla, maalintii hore wuxuu dadka u sheegayey inuu isagoo naftiisa hafraya oo xogtiisa dee hore uga faalloonnay inay dowladda Soomaaliya soo caawisay, wax isku ogaayeen, uu ka mahad sheeganayay. Kanna wuu eedeynayey. Waana laba ninoo dhan wada socdo oo dee meel kasoo wada jeeda oo dagaalka ku wada jira. Marka in midna wax eedeeyo, midna uu wax magaranaysa ammaano, ama uu yidhaa waa lana caawiyey iyo waanu soo fahnay iyo waynu u mahadnaqaynaa iyo waynu soo dhaweeyeen, dee waa laba hadaloo kala jeeda. Waxaana keenaya jabka nimankani dagaalka markay galayeen waxay ku galeen inay isku haleynayeen oo runtu ahayd inay dowladda Etoobiya ka caawinayso dagaalka, qayb ka tahay oo Somaliland la weerarayso. Waxaana dagaalka ku hogaaminaya, ku maamulayay garaadadan Farmaajo. Shalayna raggii uu ka ammaanayey meesha Nairobi, Caliyare Caliya ba ahayn, dee tiimkii Farmaajo bay ahaayeen. Jabuutidaa la weeraraya habeenay maalin weerar ku yihin, dee waa weerarkii uu ku hayay Farmaajo uun, ila wax kale ma dhex marinay. Marka waxay islahaayeen dowladda Soomaaliyana waa gelin kartaan dagaalka oo calanka yaree ruxaysaan ayaa gelin doontaan, ayaa ku gelin doontaan. Marka wixii laysku haleynayo oo dhan baa ka hor yimid. Marka waa nin soo quustay oo dagaalkii uu galay ee uu magaaladiisa ku baabiyey, ee uu dadkiisa ku baabiyey, ee u waayey cid ku caawiso siyaasiyan, cid u caawiso adduunka ana wuu soo waayey, military ahaan cid u caawisana wuu soo waayey. Dee waa qabiil garif garifle oo raggii xitaa qabyaaladda lahaa waan kugu hilaynaa ee dagaalka geliyey, Faarax Macalin iyo ka mid ahaayeen, dee waxba uga tari waaye. Waxalla waxay uga tareen ma jirto. Hees iyo social media laga dagaalamo iyo qaylo dee dagaal waxba kama taraan. Runtu waa ficil. Markaa wuxuun bay ku soo ururaysaa jab inay ku soo odantay. Mid kalena waan ogahay oo garaadku uu soo ogaadayoo nimankani dee way ogyihiin waxaa soconaye. Maraykankii arrintiisii Somaliland xeerar cusubna wuu soo wadaa Maraykanku, oo aanan rabin inaan ka hor dhaco, inta ogida way og tahay, oo ay ka mid tahay dagaalkaa Laascaanood soo gelayo in haddii Alla kuu roon yahay Maraykankii laynagula dagaalamay lahaa ka hortagana wuu soo caga dhigtay oo iminka saldhigyadiisi waa samaysanaya.
Xeerar cusub oo Somaliland soo gelayso, Laascaanoodna ay dhinac ka soo gelayso na way socdaan. Marka inay ku soo oodantay oo wixii laysu sheegayo oo dhammi ay soo oodmeen ayuunbay iyo rajo la'aan bay dee kusoo ururisay ujeeddadiisu. Marka nin rajo beelay oo dadkiisii khasaariyey oo baabiiyey oo haddii Alla kuu roon yahay dee aan rajo u muuqan ayuunbaan dee u arkayay.
Kadib markii ay maxkamadda sare ee dastuurigiihii ku soo celisay tafsiirkii sharci ee ay ka dalbadeen Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay kulamo gaargaara la yeesheen xisbiyadii hore iyo ururada haatan isku diyaarinaya inay xisbiya noqdaan. Ibraahim, waa maxay tallaabada ku xigta ee ay damacsan yihiin amaba laga fili karaa inay komishanku ama guddiga komishanku ay qaadaan?
Siciidow, sidaad sheegtay, maxkamaddii tafsiirkii way soo celiso, dee horaan u tafsiirnabay tiri. Maalintii hore ay tafsiirka bixisayna dee waa tii lasoo dhaweeyey, xisbiyada mucaaradku soo dhaweeyeen. Imika commissionkuna way la kulmeen ururada cusub iyo xisbiyadii horeba. Anagoo ka qiyaas qaadanaya kulankooda imika oo aynaan haddana ogeyn dee qeybka oo Ilaahay inuu og yahay, haddana bini aadam bayno, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey waxa soconaya markaad ka qiyaas qaadato waxa soo socdana waad cabiri kartaa ama waad dorosi kartaa. Waxa la ninka waxa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Marka anoo ka qiyaas qaadanaya kulankooda iyo xogtaan ka hayo, aniga waxay la tahay wiigga soo socdana inay lagu dhawaaqi doono doorashada ururada, bisha 11aad ama 10aad dhammaadkeedana in la geli doono doorashadii ururada, sida aniga qiyaastayda ah. Marka qoladan Wadani baa ugu fogeyd oo dee doorashada ururada diidanayd. Faysal uu iska raacinaya isagu, waxaa la yidhi dee wuu raacinayo isagu, waxba dan ugama aha doorasho ururna. Haddii urur la galana soo bixi maayo, haddii madaxweyne la galana dee waxba uguma yaalaan halkaa. Marka isagu wuu iska raacinayo. Waxaa la yidhi tuugow maxaa hilaac kaaga danay bayd maamahay tuugga. Dee berigii xoolaa la dhaqan jiray, haddii la hawd buu ka hilaacay, meel heblu roob ka hilaacay, dee ninka xoolaa lahi ididiila gelaysayo reerka roobka reerka xoolaha ku rartaa buu dee habeenkaaba ku fikri jiray. Laakiin ninka tuugga ahi haddii la kambalka gurigiinu ka hilaacay, dee waxba uga dan maaha, isagu xoolo ma leh. Markaa Faysal waa kaasoo isagu waxba uga dan maaha doorashooyinka oo uu iska raacinayaa. Laakiin qoladan kale ee dadkoodii fogeysay ee ku fogeysay inaanay doorasho ururo gelayn ee mid madaxweyne la gelaya ee beenta u sheegaysa ilaa maalintii ilaa maanta, ayagoo isdiiwaangeliyey oo guddidii ururada iska diiwaangeliyey oynu daawanaynay, ayay haddana been sheegaya inay lahaayeen xoog baan ku jirsiinaynaa dowladda iyo waddankaba oo sharcigaanu laabaynaa oo annaga dee hanjabaad ku jirayna. Haddii hanjabaad kursi lagu qabsanayo ama cid lagu jeersiinayo, dee maxay doorashada ku falayaan? Amay xoog ku qabsadaan? Nin kale xoog baan isticmaalayaa haddii run uu sheegayo, dee inuu doorashada soo hadal qaado maaha iyo waxaas, de waa inuu galaa un madaxtooyada uu xoogu sheegaya de ku galaa haddii waxoodu xoog yihiin. Yani marka aan wixii dadka ay u sheegayeen iyo beentii ay ku disayeen ayaa ka badatay, siday maanta ugu sheegi lahaayeen doorashadii ururada inay gelayaan ayaa ku adag. Waanay gelayaan, waynu arki gaari doona haddaynu nool lahaye, way gelayaan. Siday laakiin ugu sheegi lahaayeen ayaa ku adag. Nin baa beri aroosyada demiga wata laga gabi jiray ayaa lagu yiri war gabay ka tira arooska. Markaasuu gabaygii yiri waa yahay oo uu kacayo, markaasuu ku luuqeeyey hoyaalaye hoyaalaye, sidii loo lahaa war ninkan gabayga macaan soo wadaa talo muxuu odhan doonaa, ayuu buu yidhi walle aniga gabay way hayaaye wayga iman waayey. Iminka nimankaa doorashadii ururada way galayaan wadaniye, siday uu ka iman laayay warkii siday u sheegi lahaayeen baa ku adag oo luqmatal xajar ku noqotay, because dadkay fogeeyeen, bin number bay ku xidheen, nambarkiina wuu ka lumay. Dadkaa qaylinaya ee wallaahi ta ka dhacdada haya dee waa mahaye moogtii, mahaye moogtii. Haddii wax loo sheego ninka liidarkii wuxuu sheegay qaldan, dee way ku qufulanta wixii oo ayagu intay garanayaan baa kooban. Marka way gelayaan doorashada ururada ee siday u sheegi lahaayeen ayaa aad iyo aad u adag. Kolley Xirsi waa usii qorantay khudbaddii uu dee sheegi lahaa. Kolley Ciro ma garanaysaa qancin kari maayo dadkee. Xirsi waa u diyaar khudbadiisa. Waxay odhan doonaan maalin dhow marka waanu dalkaanu u tanaasulay bay odhan doonaan oo doorashadani waanu ku qasbana, because waxay ogyihiin hadday doorashada ururada geli waayaan dee tiimkii ciyaarta ka maqnaayee goolkooda kubadda lagu laadanay buu noqonaya. Urur xisbigii weynaa ee Udub Ee dalka madaxda ka ahaa ee dowladda noqday ee madaxweynaha lahaa ayaa halkaa ku hadhay. Maxaad u malaynaysaa mid bannaanka joogoon waxba meel la haysanna? Dee kama weyna kaa. Marka way ku qasbayin, way la gelaya doorashada ururada, waanay gelayaan, laakiin waxa ku adag siday ugu sheegi lahayn dadka.
Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu la socoto, waxaa jiray in maalmihii ugu dambeeyey, amaba se aan idhaahda labadii cishe ugu dambeeyey, ay jireen laba kooxood oo dhallinyaro ah oo baraha bulshada isku weerarayey, isla markaana qaar ka mid ihi ay ku baaqayeen dagaal, halka kuwa kalena ay soo dhoweynayeen nabad iyo in doorasho la qabto. Ibraahim, waa maxay sababta labada dhallinyarihii ay baraha bulshada maalmahan isugu weerarayeen?
Siciidow, dhallinyaro isu jawaabaysa ama is eryanaysaa ma jirta ee waddankan dagaalkaa Laascaanood ku socdaa gudaheennana wuu ka socdaa, warbaahintuu ka socdaa, xisbiyada qaar baa lasoo dhex maraya oo la afkaara kuwa ina la dagaalamaya. Lacag badan baa lagu bixiyaa warbaahinta, wariyayaal baa la karaystay oo muddoba karaysnaa. Social mediaha dad baa ka shaqeeya oo lacag ku qaata oo nidaamkii Farmaajo ku dagaalamayey intii uu dalka haystay Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa ee uu innagana dadka inoo samaystay ayaa isagoo maantana bannaanka joogo weli shaqaynaya oo lacagtii lagu bixiya. Iminka anigu ogaalkay social mediaha nimankan huwantu ama garaadada laftoodu rag bay qandaraas ku siiyeen, ay lacag siiyeen oo yidhahdeen iska horkeena reer Somaliland, iska horkeena ooyo Garxajis qaar ku sheego oo dad soo karaystay oo ninka Soolo laydhaa iyo waa ragga qandaraaska qaatay. Mahdi Guuleed baa kula jira oo kicinta ka mid ah dhallinyaradan oo active ah oo Farmaajo iyo Fahdo bannaanka jooga oo aan waxba haysan weli u qabaanaya oo u shaqaynaya oo dadkiisa iska horkeenaya. Kaftan ma hadalkan ku leeyahay. Marka dadkan hadlaya qaar Skype-ka ka hadlayaan ee social media kale ee qaar shirarka jaraa'id Hargeysa ku qabanayaan, waa dadkaa dee marna xisbiga inoo sheeganaya, marna huwanta dibadda ah, marna huwanta gudaha ah. Marka xisbiyada laftoodu Waddani unbay dee ahaayeen inamadan hadlayay. Waddanina dee xisbi baa lagu sheegaya, xisbiga iyo reerkana dee xisbigaa weyn. Ninka isagoo xisbigii weynaa haysta magaciisii isticmaali waaye reer sheeganaya kala afkaara oo qaar aan xisbiba ahayn ku jiraan, oo qaar ururada taageersan ku jiraan, oo qaar xisbiyada kale taageersan ku jiraan, sheeganaya magacoodii, dee waa fulay naftiisa hafraya. 80,000 baanu hayna dhalinyaraa bay ahayd. Hagay 80,000 ku joogaan ay haystaan? Xelafooda u hafraya. Haddii 80,000 iyo 100,000 oo aad ciidanood haysato aad kursiga ku fuulayso, dee maxaad doorashaba ku falaysaa? Fuulun waaba intaa hadalku. Haddii 80,000 iyo 100,000 oo ciidanood adigu haysato ku xaraysan aad wax ku qabsan karayso oo aad kursiga ku fuulayso, dee adeer doorashadaba iska daa iyo waxaanaad hadal hayso iyo fuulun dee ila waaba intaas. Marka inamada ha jawaabayay way saxnaayeen, samatalis bay ahaayeen, wanaag bay ka hadlayeen, magacooda la isticmaalaya kasoo horjeedeen, xaq bay ku taagnaayeen. Hadalkoodiina wuxuu farax geliyey reer Somaliland oo dhan. Cadowga Somaliland ee badibadda jooga nagu xisaabtamaya ee maalin walba beenta loo sheegayana uu ka nixinayay oo in dad waxaa lanaga sheegayaa been tahay ayuu tusayey. Marka inamadu qaar la simi kara inaad erma ahayn. Dee nimankaa naftooda hafraya ee dagaalka ku baaqaya aanay awoodda xitaa u lahayn iyo nimankaa lahaa waar been baa sheegaysaa magaca noo daaya ayay ahaayeen oo laba la iska rab dhigi karo runtii may ahayn. Arrintuna waxay la tahay inaan kuu faahfaahiyey oo kuu kala dhigdhigay. Dagaalka inagu socdaa, kii siyaasadda inagu socdaa, kii warbaahinta inagu socdaa, kii militariga inagu socdaa. Marka markii lagu hungoobay in kii laynagu soo qaaday militariga laynaga guulaysto, waxaa la isku dayaya in inaga layska ken hor keeno oo taasaa la isku dayaya. Taasina dee u suurogeli mayso, nagama caqli badnaa kuwa sidaa isleh, waynu ku garanaynaa.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa jira diyaarad qaad oo ka soo baxda magaalada Nairobi, taasoo timaada magaalooyinka Taleex iyo Buuhoodle.
Sidoo kalena marmar timaad magaalada Ceerigaabo. Diyaaraddan oo dad badani ku tuhunsan yihiin ama la sheegayba inay soo qaado hub iyo rasaas iyo lacagba, kuwaasi oo ay u soo xawisho huwanta ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ibraahim, sideed adigu diyaaradda u aragtaa? Maxaad si xog ka haysaa?
Siciidow, diyaaradda Advantage la yidhaahdo waxa weeyaan Nairobi waxaa laga leeyahay dalka Kenya. Waxaa leh nin la yidhaha Maxamed Somow oo ka soo jeeda beesha Digoodi. Digoodi waa niman Kenyana dega, Itoobiyana dega, Soomaaliyana ka soo gala dhinacan Doolow, Doolow Soomaaliya, Doolow Etoobiya, Fiiltu Etoobiya oo gobolka Liibaan caasimadiisa ah ilaa Nagiile halkaasii degaan. Xaggan kalena gudaha Kenya way degaanoo iyaga iyo Garaha iyo waa nimankan dee isku dhinaca isku haya ee Wajeer iyo dhulkan dee gobolkan waqooyi bari ee Kenya Soomaalida degtay ka mid yihiin. Diyaaraddaas waa kiroole oo waa lasoo kiraystay. Rag dagaalka wada Laascaanood oo mashiinada dagaalka wada abaana damiintay oo Xamar fadhiya, oo ninka Bidhaan la yidhaha iyo nin kaloo wasiir ka ah meeshaasoo deegaankana ka soo jeeda. Kuwa kale wax loo keenaa waxa weeyaan qaar baa dee abaanduulayaasha ciidamada ku jira oo reer Buuhoodle ah. Waxaa kaloo imika intaaba dheer in diyaaraddan loo isticmaalo xawaalad ahaan, lacagtii xanibnayd ee Nairobi ku xanibnayd in loo isticmaalo iyada oo inta qaad lasoo siiyo, sarifkii markii qaadka la sarrifo lacagtii lagu dagaalgelayay halkaa ay ka soo baxdo, tii ku xanibnaydna qaad lasoo siiyo oo bishii ay soo xareyn karto milyan iyo something lacag ah. Dawadii bay keentaa, rasaastii bay keentaa. Diyaaradduna ma fadhiisato sidaad sheegtay Taleex iyo Buuhoodle oo keliya. Taleex iyo Buuhoodle iska daayo, Hargeysa timi, Burcay timi, I mean Hargeysa timi oo Ceergaabay timi. Marka waa diyaarad dagaalkiina ku jirta oo nimankii dagaalamaya ay wataan, haddana dalkii ka shaqaysanaysa. Dee awoodna dowladdu ay u leedahay inay digniin u dirto oo digniinta warqadda ay u dirtay ee digniinta haddii ku joogsan weydo dee shaqa laga qabto. Marka waxaan ku dardaaraya dowladda, haddaad raadisaan xog badan oo inta aan idiin sheegay ka badan waa soo helaysaan. Marka in diyaaraddii idinla dagaalamaysay ay gudihiinnii ka duusho oo ay ka shaqaysato oo ay ilaa heerkaa idin xusho idinkoo dowladda, dee waa nasiib darro. Waxaa lai sheegaya xitaa qaadka ay keento in faashlayaal kale ay kasii qaataan oo ilaa Gooja Cadda ciidamada jooga loo geeyo ay cunaan, taasoo halisba ku ah in xitaa lagu sameeyaba. Marka bahashaas halkaa halis weyn baa ku jirta oo u baahan in la dabagalo oo hay-adaha ku shaqa leh ay dabagalaan oo arrintaa dee baaritaan la baadho, oo haddii ay halis ku tahay dalka dee laga qabto. Wuxuu yidhi bal qiyaasaay halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waxaan leeyahay bahashaasi 7 nooc bay dagaalka ugu jirtaa. Waxaan filayaa inaan idina dareemin ilaa maanta. Waralkaa ha laga gaadho, ha la gaadho ayaan leeyahay.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan ka daawan kartaan ama aad ka dhegaysan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh amaane Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen?
Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariye.